Mahadsantiin Radio Shabeelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa in aan warbixin gaaban ka siiyo qaraxii caawa fiidkii ka dhacay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, qaybtan soka Garas Baale eriyadeeda. Qaraxu waddada dhinaceeda la dhigay. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kormeer shaqa u aaday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay degan yihiin bara control badanna ku leeyihiin ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Taliyuhu kormeer u aaday oo lagu guda jiro maalmahan xoojinta ammaanka magaalada iyo guud ahaan irdaal laga soo
Waa tahay.
Markuu kormeerkiis ka soo laabtay isagoo magaalada u soo socda ayaa waddada dhinaceeda miina ka qaraxday. Baabuurta oo xawaaro ku socdeen awgiisna Ilaahay waxba kuma yeelin, waa ka badbaadeen marka laga reebo dhaawacyo yar oo ay soo gaareen qaar ka mid ah ciidamada. Walow waxaan u tacsiyeynayaa bulshada Soomaaliyeed ee waddada dhinaceedii ku ganacsanaysay xilli horumar baahsan uu ka muuqdo magaalada Muqdisho qeybta laga aado Afgooye, oo habeenkii ilaa iyo saq dhexa ay suuqo waaweyn iyo dukaamo ka furan yihiin oo bulshada Soomaaliya ay adeeganayso.
Waa tahay.
Inta ku waxyeelowday guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo.
Waa tahay. Marka waa mahadsan tahay.
Marka miinadaas ayay ahayd, laakiin taliyuhu caafimaadka waa wax problema gaareen, umana hakan in miina iyo waxyaabo lagu cabsigeliyay waxaasna taliyuhu uma hakanayo. Ilaa haddana kormeerkiisuu wataa, shaqadiisuu wataa.
Waa tahay. Waxaad faahfaahin ka bixisaa khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi, dadka shacabka haddii ahaa lahayd ama askartii ilaalada u ahayd taliyahaba.
Walaal, waad dareemi kartaa waddada Afgooye oo wada nadiif ah oo horumarkii magaalada ay sameysay qeybo ka mid ah uu saameeyey oo laami liishaha ku yaalo. Waad dareemi karto baabuurta uu watayna kolonyo ahaayeen, waddada dhinaceeda miino la dhigayna ay ahayd miinadu. Waxaa dhaawacyo yar ka soo gaaray ilaa 3 askari oo ayagaba caafimaad qaba oo hadda socda qaarkood. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibka ballaaran ee soo gaaray bulshada iyo caruurtii iyo dhalinyaradii u soo fiidsa tagta laamigaas, waddada labadeeda dhinacna biibitooyin iyo dukaamo waaweyn ay ka furan yihiin, kuwaasoo ayaga ku waxyeeloobay miinadaas ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kuwa nafla caariga ah ay ugu aruurtay inay miinantii meel dhigaan, iyagoo leh askari dowlaa la beegsanayna ay shacabka Soomaaliyeed ku dhamaynayaan.
Waa tahay afayeen. Marka
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, fikirkan ma jiro qof target uu ku yahay markii laga reebo in nin walbo indheergarada ummadda ka tirsan, hadduu askari noqdo, hadduu noqdo shaqaale dowla noqdo, hadduu ganacsato noqdo, hadduu aqoon-yahan noqdo iyo haddii uu weriye noqdo, mid uu dhaafayo ma jirte. Waa aragnaa baasha haddaan la kala soocaynin, marka in ummadda Soomaaliya ay u guntato sidii loogu wada hortegi lahaa ammaankeena oo sugan lahayna bulshada Soomaaliyeed ka codsana insha Allah.
Waxaan kaa rabaa afayeen inaad dul istaagto khasaaraha gaara dadku, ma dhimashaa jirta iyo dhaawac, tirada guudse waa imisa?
Walaal, ilaa hadda riboortka dhamaystiran qaybta galbeed aan ka helayno, qof raydan waa ku dhintay goobta oo meesha ku dhintay, ilaa iyo 5 qofood oo dhaawacana waa jirta. Marka weli riboortkia la aruurina insha Allah. Isbitaalada saraakiishii way wada jiraan, xaaladuna hadda way degan tahay, goobtina looma break looma qabana, shaqadii waa wadataa. Ciidankii dambe oo goobta tagay waxay noo soo tabinayaan in xaaladdu degan tahay, wax problem nuska.
Waa tahay afhayeene, in lala eegto qarax isagoo Muqdisho ka baxayo taliyihii ugu sareeyey ee amniga gobolka Banaadir, Generaal Farxan Qaroole, maxay ka dhigan tahay? Soo kama dhigno in haddiiba taliyihii ugu sareeyey ciidanka Muqdisho lagu beegsanayo ama hareeraheeda, in amnigii soo gelitaanka Muqdisho iyo ka bixitaankiisaba uu shaki ku jiro?
Walaale, horta taliyaha beegsi uma dhinna, oo sababtoo ah qofka Soomaaliga ah ee nool ee askariga ah ama shaqaalaha dawladda ah, qof walba horeyna waa u sheegay fariimahayga hore ku jirtay, shaksi ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee u istaaga inuu u shaqeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dawlad inuu u shaqeeyo, hadday noqon lahayd inuu hay'ad u shaqeeyo, hadday noqon lahayd inuu arrimaha bulshada ka shaqeeyo, intaba nimankaanu beegsiay ku yihiin. Taliyaha ay beegsadeen ammaankaa xun macnaheedu ma ahan. Taliyuhuna wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ah ee farakutiriska ah ee u istaagay inay naftooda iyo maalkoodaba u huraan In Soomaaliya ay mar dawlad dhamaystiran, ammaan ah, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed nabad ay ku damaashaadaan. Waa sababtaas sababta u kalihinaysa in saqdan dhexa habeenka uu socdo, uu Afgooya tago, soo wadadan isku xirta sida jagboonjiyada u shaqaynayaan, culayska jiro. Taliyuhu ma istaagin ayaantan oo dhan ilaa ay doorashada socoto iyo in intaba habeen iyo maalin wuu soconayaa, wuu kormeereeyaa magaalada jagboontiyada ka dhisan iyo goobahaas oo dhan. Mayno in magaalada Muqdisho aysan ammaan ahayn. Waxaan horeyna ugu soo qanacdeen oo arki kartaan in magaalada Muqdisho la leeyahay 6 sac habeennimo qofka suuqa jaamka hadduu ka yaraaday 6 sac habeennimo bixi karaa, soona adeega karaa, soona laabo karaa. Waa horumar weyn oo bulshada Soomaalida ay gaartay, horumarkaasoo ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba loogu mahad celinayo. Waxaana ka codsanaya inay ciidankoodii la shaqeeyaan oo nabadda aan ka wada shaqeyno. Waxaa haray waa wax yar, cadow dhudhuumanayana ummadda Soomaaliyeed nabadeedii ma dhaawici karo, insha Allah.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay, Ilaahay mahadii weeyaane, inaan qaatay shahaadadii musharaxnimada madaxweynaha. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii nala shaqaysay ee sida wanaagsan noola shaqaysay ee maanta shahaadadana guddoonsiisay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashada guusheeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay degto, nabad hesho. Dumarku waxay yihiin nabad, deganaansho, xasilooni, waxtar, horumar. Waxaan rajaynayaa inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay gartaan maanta inay dalkan xaaladda uu yahay ay wax ka beddelaan, codkoodana igu siiyaan si wanaagsan oo aan ku soo bixi karo. Haddii aanan soo bixin, insha Allah qofkii hela ayaanu maxay haytay garab siin doonaa. Waxaan rajaynayaa in aad loo qaato haweenkii maanta meel weyn bay gaadheen. Guddoomiye waxaa noo soo baxday haween ah. Haddii aanan hore socodkaa samayninna, Soomaaliya siday tahay bay ahaan doontaa. Marka waa inaan wax ka wada bedelnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bisha May, waa maalin barakaysan. Waxaa noo dhammaaday registrationkii madaxweynenimada. Ilaahay idankii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqonno kuwii doorashada ku guulaysta oo ummadda iyo dalka iyo dadka wuxuu qabta, shareecada Islaamka iyo diinta Islaamkana ummadda ku hoggaamiya, cadaalad iyo nabad iyo xasilooni inaan dalka ku maamulo ayaan ballan Ilaahay qaadaya aniguna haddii aan ku soo baxo, waana ku soo bixi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.